Riixal waxaa igu timaaday walaashay Luul Cabdicasiis ayadoo qurux badan. Waxay dhahday, hadalkay dhahday wuxuu ahaa: saddexdayda carruur, labadeyda wiil iyo gabadhayda. Gabadha qur-aanku ay dhamaysay dhahday, laakiin labadeyda wiil.
Qof dhintay oo lagu riyoodaa iyo macaanida tafaasiirteeda.
Hadday marba Soomaali tahay, she's my sister. Ani mid mila dhalino, tan yar dhalatay wax manaanta.
Wiilkan Soomaaliyeed ayaa weer culus lagu qaaday kadib markii uu dhahay gabar Soomaaliya ma guursanayay, isagoo falcelin aad iyo aad u weyn baraha bulshada kala kulmay.
Aaway, aaway, mid baa jira isaguna weji jilicsanoo xariifkan wejiga jilicsan ii sheega xariifka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabad ah ku daawa doontaan. Ugu horeenba updatekiina la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like gare, qaybta matagin wixii fikirkaaga ah ee muuqaalka isaga kaaga baxay inuu la wadaag. Waaya, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob oo xasaasi ah. Qodob koowaad waa wiil oo ilmaadeer ay yihiin Luul Cabdicasiis oo gabadhii la gubay, oo muddo dheer kadib sheegay inuu ku riyoodo Luul oo riyo ugu imaaday, islamarkaasina kala dardaarmayso caruurteeda. Wiilkan oo ah wiil tiktoker ah ayaa riyadiisa waxay ka yaabisay dad aad iyo aad u tiro badan. Qodobka labaadna waa wiil la dhaho Ashraf oo gabdhaha Soomaaliyeed mataqaanaa la sheegay inuu u gafay, sida la sheegay waaye, kadib markii uu dhahay gabar Soomaaliyeed walaashiyo kale waaye oo ma awoodo inaa guursado. Dadkii oo siyaabo kala duwan ugu falceliyey iyo weliba followerskii oo dib looga noqsado wiilkaasi kadib markii la dhahay dumarka Soomaaliyeed waa u gaftaba. Wiilkaasi ayaa lasoo qaatay muuqaalo horey isagoo la dhahay adigoo saan u jircanaa jire miyaaba dumarka Soomaaliyeed leedahay ma guursan karo. Aan ku bilaabno qodobka hore, arrinta Luul. Horto Luul intaan faahfaahin ka bixin aan u duceyno. Luul silica iyo dhibaatada iyo rafaadkii ay martay waan ogeyn. Nolosha ayaa lagu gubay, nolosha ayay silic ku martay Luul. Muddo waxay aasan tahay Luul bilooyin ah. Sidaa darteed horta Luul ha loo duceeyo inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, isla markaasina uu Alle qabrigeeda u waasiciyo. Luul ilaa iminka cadaalad ma helin oo ninkii gubay ilaa iminka dilkii lagu xukumay ma lagu fulin. Hadda wiil Soomaaliyeed marka oo tiktoker ah ayaa wuxuu dhahay waxaa ku riyooday Luul oo riyo igu imaaday, isla markaasina igaala dardaarmayso caruurteeda, ayadoo ileh caruurteeda qaar qur-aankay dhameeyeen iyo ilaali iyo wax lamida. Horta wiilkan ila daawada riyadiisa Luul oo qaabkee ah ayuu ku riyooday.
Riixal waxaa igu timaaday walaashay Luul Cabdicasiis ayadoo qurux badan. Waxay dhahday, hadalkay dhahday wuxuu ahaa: saddexdayda carruur, labadeyda wiil iyo gabadhayda. Gabadha qur-aanku ay dhamaysay dhahday, laakiin labadeyda wiil waxaa kaa codsanaya ay dhahday inay qur-aanka igu dadaalaan, macnaha qur-aankooda, macnaha dugsigooda xoogga ii saarto. Ma fahanteen? Ayadoo qurux badan, wallaahi bilaahi, quruxdeeda haddaa aragta yaabayso. Xijaabdi xitaa waxay wadatay oo caddaan ah oo macnaha barabara leh. Ma fahanteen? Wallaahi ma aamiin karo, macnaha waa aamiin waa macnaha. Ma fahanteen? Marka asxaabay, ilmaha siita macnaha anaga dhanaa waalid u ah, Soomaali dhanaa waalid u wada ah. Ma fahanteen? Taasi dhib ma lahan. Marka videoga nayta ashar gareyno. Wallaahi la hadda waa aamin lahay, argagaxa igu furan. Ma fahanteen? Walaashay riyi igu timaaday, macnaha waa aamin lahay. Ma fahanteen? Marka muuqaalkan share gareeya, qof weliba macnaha ilmahaas arko u dadaalo.
Warniyow, sidaa sheegayso haddee riyadaada ay sax tahay, sida ay ku dhahday u oofi oo caruurteeda ka warhaay oo u booqo, maadaama wax isku tihiin saa sheegtay. Wiilkan TikTok uu ka difaaci jiray Luul, waa wiil ay ilmaadeere ay yihiin oo mataqaanaa aad iyo aad isku xigaan. Marka dee maalmaha dhan waa difaacaysa. Qofka ahlu qubuurkane Ilaahay wuu ogeysiin karaa qofka adduunku difaacay iyo qofka adduunku nacab. Marka mas-uuliyadda ku saarane, qof weyn riya waa kugu imaadee, baryadaas kasoo baxa ku dhilahay oo u oofi caruurteedana la soco xaaladooda. Aad iyo aad waa riyo muhiim ku ah adiga. Qof oo mataqaana ahlu qubuur inuu ku imaado oo qof dhintay oo kula dardaarmo waxaa waaye wax sahla maaha. Marka Allah naxariistaa lena Luul. Luulna waxaa rajeynaynaa in ay cadaalad hesho. Luul ilaa iyo iminka, ilaa hadda cadaalad ma helin, oo Luul cadaaladeedada waxay u kasaayaan inay tahay In Said Cali dil toogasho lagu xukumo. Laakiin Luul cadaaladeeda saas maaha. Luul cadaalad waxay way hesho, waxaa la dhihi karaa markii Said Cali maxkamadaasi dilka ku xukuntay lagu fuliyo, markaas unbaa la dhihi karaa Luul cadaalad way heshay. Marka Ilahay u sahlo. Qodobka labaad marka aan u guda galno, waxaa baraha bulshada lagu kacay wiil lagu magacaabo Ashraf, kadib markii uu dhahay gabar Soomaaliyeed iyo aniga isma geyno.
Hadday marba Soomaali tahay, she's my sister. Ani mid mila dhalino, tan yar dhalatay wax manaanta.
Gabar Soomaaliyeed ma guursan karo. Markaasaa waxaa leeyahay, waryaa, adigoo saan ahaan jiray maaba gabar wax ka sheegaysa. Waxaa lasoo qaatay odayga muuqaalo 2021, 22-kii, isagoo micnaha dhankani wuxuu u badnaa asxaabul cilmi, inkastoo hadda uu soo adkaad. Marka weligaa adigoo horta faar lagaa hayo, waxaa waaye waxyaabaha qaar aan ku hadli. Xitaa Xaliyaa kamid waxa garbaashay wiilkan kalena wuxuu leeyahay noocaan oo kale mashruuc Soomaaliya lagu abuura waay. Wiilkii waxaa laga naqsaday followers aad iyo aad u tiro badan, ilaa dumarka way badan yihiin adduunkan lagu sheegayo. Dumarka iyo ragga yaa badan mataqaanaa? Dumarkaa badan. Wiilkaa marka wuxuu iloobay in followerskiisa ama followerska uu haysto inay u badan yihiin gabdho. Wuxuu is dhahay rag le ku daawada macnaha. Markaasaa wiilkii kumalaan laga ceshtay. Hadalka lagu haysto la daawada iyo dadkii garbaasha iyo Xaliya oo leh adigoo qaybta dumarka u badan miyaaba gabdhaha wax ka sheegaysaa, ayuu leeyahay Xaliye. Wiilkii dhulkaa la galay, waxaa laga keenay hadalkan, maxaa kaa keenay? Aad iyo aad ayuu hadalkaas uga shalay. Ila daawada bal falcelin dadka iyo wiilkii aad loo garbaashayo. Markaa labada muuqaal dhameys kadib, qaybta commentiga Luul ugu soo ducey inuu Ilaahay jannadii Firdowsa oo ka waraabiyo.
Hadday marba Soomaali tahay, she's my sister. Ani mid mila dhalino, tan yar dhalatay wax manaanta.
Yar ka dhaho, "Hey guys, Ashraf waaye." Runta aniga igu imow. Yarkaas markii logic iyo caqli iyo indha caqli lagu fiiriyo, indha caqli markii lagu fiiriyo, waa mashruuc ajnabi, waa mashruuc dibadda laga keenay. Sababaan kuu sheega, waa kuu sababeyna caqliyan hataa markii loo fiiriyo. Tusaale, laba tusaalaan kuu siinaa. Liibiya joogtaa, meel dad lagu haysto, magafeyaale aa ka dhex buuxaan. Haddii lagu arko adoo ku dhex raaxaysanayo, ku baashaalayo, kuu kala xirantay, micnaheeda magafaate waa. Tusaale kalean kuugu celinaa. Arsenal meelay haystaan haddaad tagto oo aad heese ka daarato oo aad timaha noocaad rabto aad u jarato oo aad si fiican ugu raaxaysanayso, micnaheeda waxaa waaye Arsenalaate. Soo Xamar haddaa joogto oo aad raaxaysanayso, laba meel midkood waa inaa ka imaadaa: in dowladda lagugu jiro, adeerkaa, aabbaha, adiga aa ku jirto dowladda. Xitaa dowladda waxaa waaye dadka saa u raaxaysan kara dadka dabaqyada sare haysta, wasiirada caruurtooda oo kale waa ogolnahay, xildhibaanada waa u ogolnahay, madaxweynaha waa u ogolnahay. Ma aha miya? Qurbahanaan deganahay, hal bilaan tagay Soomaaliya, saasna waa ugu soo raaxaysta, waa kaa yeelaynaa. Laakiin qurbo weligay ma ka imaanin. Xamaraan deganahay, noloshaasna hal maalin $1000 la qarash garaynayna waa ku noole. Waa from to mashruuc ajanabi, from Xalane waaye. Waa cad yihiin moogta warkay laisma saarno. Caqli haddii lagu fiiriyo, indha caqliyaysan, waa from Xalane, waa mashruuc Xalane ka imaaday, jiil cusubaana lagu dhisooya. Marka annaka iska raaxaysaa leenahay, iska baashaal.
Aaway, aaway, mid baa jira isaguna weji jilicsanoo xariifkan wejiga jilicsan ii sheega. Xariifkan wejiga jilicsan ee soo qoraa ee dhahaa "Hi, hi, waa hebel, hi." Horta ii sheega kaa wejiga jilicsan magaciisa muxuu ahaa? TikToka ku arkaa marmar. "Hi, waa hebel, maantay soo raaca, waxaan idin tusinayaa sida loo marsado skin careka." Daaniga noloshiisa wuxuu qarash samayn lahaa wuxuu ku bixiyey wejigiisa. Xaliyoon skin care xataa samayn waad arkaysaa. Ha? Waad wareerteen, waxaad ku wareerteen facial iyo maxaa la dhahaa, skin care iyo dadka dhan stress baa ku wada furteen. Ya abaaye, maanta waxaan idin hayaa buu kuleeyahay intuu soo duubo vlog. Maanta waxaan idin hayaa bahalkan waa wada taqaanaan. Nimankii baa gadaya skin care productska. My brother, maxaad rabtaa? Gabdhaha marka shaqalaan baan dhigaynaa. Fiiri, naaga badan markaan dhahay daanyeer yaa loo noqonin, waxay bilaabeen inay shaqaystaan. Dee raggii baa ku haysta shaqadii. Nimankii waxay wada haystaan meelaha qasqaska lagu gado iyo skin care. Halkaad u socotaan? U dhaafa gabdhaha inay waxan qabtaan, shaqooyinka hawlahan qabtaan, iyagu inay vlogyada yaryare skin careka iyo sameeyaan.
Meelahan kale aan isku aragno. Hi, maanta waxaan idiin hayaa Maxamed. Hi, hebel waaye. Skin careka waxaan idiin hayaa maanta loogu caddaado. Kan markaad marsatay habeenkii, beri markaad soo kacdid, adoo waxaad soo kacaysaa faraxsan. Oh my God, 2015 dadku obsessed kumay ahayn wejigooda. Qof aan shaqaynin baa skincare ka fikeraya. My brother, 2024 baa la maraya, qof aan shaqaynin skincare buu ka fikeraya. Daily routine. Markaan soo kaco, Soomaali baan arkay sunscreenka abuse garanaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Qof dhintay oo lagu riyoodaa iyo macaanida tafaasiirteeda. Qofkii ku riyoodaa qof dhintay oo uga waramayo, u sheegayo inuusan dhimanin oo dhahayo ma aanan dhimanin aniga oo waa noolahay, waxaad ogaataa qofkaasi waxa uu joogaa maqaamu shuhadaa, waa dadka shuhadada ah maqaamkooda waaye. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Qofkii ku riyoodaa qof meed ah oo suuraddiisu aad ay u qurxoon tahay, faraxsan, qoslaayo, dhoola cadeynayo, xaaladiisu waa sida aad ku aragtay, ogsoonow, cinda rabbihi, Ilaahay agtiisa. Qofkii ku riyoodaa isaga oo la socdo, la saaxiib ah qof dhintay oo meed ah, qofkaasi waxa uu safrayaa safar fog ayuu safrayaa. Qofkii ku riyoodaa qof meed ah oo dhintay oo garaacayo qof nool oo nool, macnaha oo aan dhimanin, qofka nool ayaa waxa uu kusoo korinayaa fasaad diintiisa. Qofka nool ayaa waxa uu fasahaad kusoo darsinayaa diintiisa, ayaa ka fasahaadeyso. Qofkii arkaa isaga oo meed garaacayane, waxa uu meedka la garaacayo uu yahay meedka qofka la garaacayo, kan riyada arkayna uu yahay qofka garaacayo, fa inahu yanaalu khayran min safar, safar kheyr badan ayuu qofkaasi u ambabaxayaa. Qofkii ku riyooda qof dhintay oo hurdo, hurdadiisu waxay tilmaamaysaa qofkaasi inuu raaxo ku haysto qabriga iyo qiyaamaha. Qofkii ku riyooda qof meed ah oo dhintay oo u sheekeynayo oo u waramayo, wax walbo oo uu meedkaasi ama qofkaasi dhintay oo uu uga sheekeeyaa, kheyr iyo shar waxay doonaan ha ahaadaan, waxa weeyaan waa xaq iyo run. Maxaa yeelay meedka wax walba uu ku waramo riyada dhexdeeda waa wax xaqiiqa ah oo jiro. Qofkii ku riyoodaa qof dhintay oo meyd ah oo nool riyada ku dhex arkaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxa uu u nooleynayaa arrin uu ka dhintay markii uu noolaa ee qabyo u ahayd macnaha. Qofka haddii uu ku riyoodo qofkan dhintay ee meedka ah wejigiisa oo madow haddii uu ku riyoodo, qofkaasi waxa uu ku dhintay gaalnimo. Waxay kaloo leeyihiin riyooyinka meydka marka ay fasirayeen culummada mufasiriinta ah, waxaa ka mid ah qofka marka uu ku riyoodo isaga oo u galmoonayo haweeney meed ah oo uusan aqoonin, haddii uu ku riyoodo, qofkaasi waxa uu ku dhacayaa zino, walciyaadu billaah. Waxay kaloo leeyihiin qofka haddii uu u galmoodo qof dhintay oo uu ogyahay inuu beri hore dhintay, oo markaasi ay wax ka yimaadaan, shahawad ama biyo ay ka yimaadaan, qofkaasi isaga ah waxa uu wax ku darsanaya, uu sheer uu la noqonayaa nin shar badan oo khaa'in ah oo munaafaq ah, waa uuna khasaaraya maalkiisa iyo xoolihiisa ayuuna khasaarinaya. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo u galmoonayo qof meed ah oo dhintay oo laakiin uu yaqaano, qofkaasi haweeneydiisa ha ahaato ama haweeney kaloo ajnabi ka ha ahaato, qofkaasi isaga waxa uu ku guuleysanayaa dantiisii iyo xaajadiisii oo uu ka quustay, xaajo uu ka quustay oo is yiri ma gaari doontid ayuu qofkaasi heli doonaa, waa uuna guuleysan doonaa. Haddii uu ku riyoodo isaga oo u galmoonayo qof xurumkiisa ka mid ah, qof la dhashay oo kale, walaashiisa oo kale, hooyadiis oo kale, ayuu riyo wuxuu ku arkay isaga oo u tagayo, qofkaasi isaga ah waxay leeyihiin fa ina annaakix Midkan galmoodka sameeyey ayaa waxa uu u sadaqeynayaa meydkaasi dhintay, sadaqo ayuu u sadaqeynayaa ama duco ayuu u duceynayaa oo Ilaahay ayuu u baryayaa. Qofka marka uu ku riyooday isaga oo guursaday haweeney dhimatay oo meyd ahne, kadibna helaa inay nooshahay haweeneyda iyadoo dhimatay ayuu guursaday riyada dhexdeeda, kadibna wuxuu arkay inay nooshahay, fa ina alxay yamuut, kan dhintay ee riyada arkay waa uu geeriyoonayaa, sidaasi ayay leeyihiin. Haddii laakiin uu yahay qofkan meydka ah qof la yaqaano oo uu garanayo oo uu hebelaayo dhihi karo, uuna galmood la sameeyey, qofkaasi isaga ah waxa uu helayaa nacfi camalkiisa iyo shaqadiisa iyo maalkiisa ayuu waxa uu ku helayaa nacfi. Waxyaabaha meydka ay ka qoreen waxaa ka mid ah, ama ay ka dhaheen culummada wax fasiro, waxaa ka mid ah haddii qofka uu ku riyoodaa uu arkaa qof nool oo uu siinayo qof meyd ah wax cun uu siinayo, waxyaabaha la cuno ee lacaba ka mid ah, kan wax arkay ayaa waxa uu helayaa ama waxa uu la kulmayaa dhibaato xagga maalkiisa iyo xoolihiisa. Waa haddii uu qofka ku riyoodaa isaga oo qof dhintay wax siinayo, waxaasoo ah waxyaabaha la cuno sida bariiska, baastada ama waxyaabaha la cabo, biyaha, casiirka, cabitaanka, nooc walbay ahaato, qofka riyada arkay maalkiisa ayaa waxaa ku dhacayso dhibaato. Haddii uu ku riyoodo qofka qof meed ah oo haddana raashin caadi ah, dacaam wixii doona haada siinayo, waxa weeyaan waxa uu helayaa arsaaq shariif ah. Taasina waxaa qaba culamada qaarkood. Haddii uu ku riyoodo qofka meydkan uu arkay isaga oo siinayo shaar cusub, qamiis cusub isaga oo ku siinayo meydka, haddii aad ku riyooto shaarkaasoo nadiif ah, qofka riyada arkay waxa uu noolaanayaa nolol kamaa caasha almayit, sida qofkan geeriyooday uu riyada uu ku arkay sida uu u noolaay oo kale ayuu u noolaanaya markii uu noolaa. Haddii uu arko qofka uu ku riyoodo qofka meydka ah in uu siiyey shaar dhammaaday oo baaba-ay ama wasakh ah, qofkaasi waa uu faqrinaya oo xoolihiisu waa ay baaba-ayaan. Haddii uu qofka ku riyoodo qof meyd ah oo siinaya malab, meydkan dhintay ayaa waxa uu ku siinayaa malab, waxa qofkaasi oo riyada arkay ee noolaha ah waxa uu helayaa khaniimo ayuu helayaa, meel uusan rajaynaynin uusan filaynin ayaa waxaa uga imaanayo khaniimo iyo hadiyad iyo waxyaabo uusan filaynin. Haddii qofka uu ku riyoodo qofkan meydka ah isaga oo u dhiibayo oo siinayo qaraha ama xabxabka waxa loo yaqaano, qofkan riyada arkay waxaa ku dhacayo murug aanu filaynin, murugo aanu filaynin ayaa ku dhacayso. Haddii qofka uu ku riyoodo meydka oo min khayri dunya siinayo, wax un u taagayo oo adduunka kheyraadkiisa ka mid ah, qofka riyada arkay waxa uu haleelayaa kheyr meel uusan rajeynaynin ayuu waxa uu ka helayaa kheyr. Ugu dambeyn waxa ay leeyihiin qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo qof meyd ah, qofkuu doono ha ahaado, qof waalid u ah ama walaal u ah ama qaraabal ah ama qof ajnabi ah, qofkuu doono ha ahaado, haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo dhunkoonayo qof meyd ah oo dhunkoonayo, kan riyada arkayna uu yahay qof xanuunsan, midkan xanuunsan ee riyadaasi ku riyooday waa uu dhimanayaa. Haddii qofka uu arko isaga oo dhunkanaya ama shuminayo qof meyd ah oo la yaqaano macruufa agtiisa oo hebel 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 la dhihi karo, qofka riyada arkay ee noolaha ah ayaa waxa uu ku intifaacayaa ama waxa waxtar u noqonayo cilmi iyo waxtar oo uu ka tegay qofka dhintay, ama maal ama cilmi. Qofka haddii uu arko isaga oo dhunkoonayo ama shuminayo qof meyd ah aanu garanaynin, qofkaasi isaga ah waxa uu helayaa xoolo badan meel uusan filaynin ayuuna ka helayaa. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo ana meytan majhuulan yuqabiluhu, meyd ama qof meyd ah aan la garanaynin isaga oo dhunkoonayo, waxa weeyaan qofkaasi kheyr ayuu helayaa, meel wuxuuna ka helayaa aan la maleysanaynin halkaas inay kheyr ka imaanayaan. Ugu dambeyn qofka marka uu ku riyoodo Qof meyd ah oo dhintay oo la yaqaano isaga oo dhunkoonayo, waxa uu qofkaasi helayaa meydkan xaggiisa ay waxa uu kala kulmayaa khayr. Dadkii ka dambeeyey warasadiisa, macnaha meydka waaba dhintay, waxba lagama kulmaayo, laakiin warasadiisa iyo dhaxalkiisa ayuu waxa uu kala kulmayaa xaggooda kheyr iyo barako badan. Wallahu subxaanahu watacaala.